Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Waxaa isbuucii saddexaad tababar ku qaadanaya xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo sanadkii saddexaad loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa tababarka bixinaya Axmed Cabdiraxmaan Cumar oo macalimiinta ku heeldheer dhanka isboortiska ka mid ah. Wuxuu sanadkan uu markaasi ka qayb qaadanaya in uu diyaariyo ama macalin u noqdo xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo sanadkii horeba uu ahaa macalin ku-xigeen. Macalin Axmed Cabdiraxmaan Cumar oo la hadlay TV-ga Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka warbixiyey rajada ah in ay markaasi koobka ka qayb qaataan iyo weliba sida ay suurtagalka u tahay inay ku guulaystaan tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Banoonigan aa ujeedid macnaha waa runtii waa iska dhib badan yahay. Wuxuu u baahan yahay macnaha dulqaad badan oo rabaa. Teedii kale, sanadkii hore maamulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed macnaha meel waxoogaa guruubyadu kusoo haray, tii ku xigtay macnaha afartoo imaaday. Insha Allah tanna haddana waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in oo meel fiican aan tagno ama koobka aan qaadno hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Macalimu, ciyaarta oo maamul goboleedyada dalka inta badan hata maamul goboleedyada kale ma bilaawno caalamiin iyo furdan. Koonfur Galbeed nang maleeyay hooyatan koreytan nagna tan lamaado. Diyaar garowgaas intaas badan isin geliya haytan, may ku rajeeya haytan isin ku hanatan koobka?
Sideedaba waxaa waaye haddii mar tartan oo bilaabanayo, waxaa waaye mar kastaba maamul kastaba wuxuu diyaarinaa ciyaartooydiisa, tirada ciyaartooyda oo haystay shalay wuxuu haystay. Trainingkaas la sameynayana waxaa waaye waxaa la diyaarinaa jirka ciyaartooyga si macnaha xilli fiican oo trainingka adag oo u qaato. Marka ugu dambeysana marka la gaaro trainingka, markuu soo dhawaado tartanka, markuu soo dhawaado, si macnaha xogaa rarkii oo bilooyinkaas loo sameynayo loo soo dejiyo, si ciyaartooygaasi xogaa farsamad haddii ahaa leed, haddii oo macnaha oo xeelad ay ahaa leed, intaba macnaha inuu u diyaar garoobo macnaha tartankaas sida wanaagsan oo uu qayb gali lahay.
Macalimu, su'aalaha isweydiinta mudan ee tahay ciyaartooyda unta kaalamidaamay waa ciyaartooydii gobolka Baay. Sanadkan Koonfur Galbeed kuma harantay gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool?
Maya, Koonfur Galbeed sida aan ognahay, Koonfur Galbeed waa guud ahaan waay. Baraabaa ku jirto oo waxaa ku jiro gobolka waxaa markaa ku jirto, Afgooyaa ku jirto oo Daafeed, Ilaahay maku darnaadee, Buur, Xudur, Baydhabo, adi meel walba oo maamulka Koonfur Galbeed oo ciyaartooydoodii intaba macnaha haddeertaan waa adi wiigii labaad waay, saddexaad waaye oo training hadda aan sameynayno. Intaas kale oo ciyaartooydaas kale hadduu Ilaahay karaal noqdo waa soo socdaan, way imaanayaan, trainingkay qayb ka naqanayaan. Ugu dambeyntii si wada jir ah oo aysan ka maqneen dhan walbo ciyaartooy walbo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Annaga waxaan raadinaynaa waxaa waaye sumcad ma ahan shaqsi iyo koox iyo ma aha, waxaa waaye waxaan raadinaynaa magaca guud. Marka waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo maamul meel gobol kasta, degmo kasta oo Koonfur Galbeed ka mid ah in ciyaartooydoodii ay imaan doonaan.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo ayaa ku hanweyn inay hesho ciyaartooy matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo noqon doono kuwo lagu kalsoonaan doono, islamarkaasina si aada uga qayb qaadan doono tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tartankan sanadkan soo socda ayaa waxa uu noqonayaa tartankii saddexaad oo ay qabato Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya. Welina lama shaacin halka lagu qaban doono. Maxamed Aadan, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.